Sharciga ka hortagga lacag dhiqidda iyo maalgelinta argagixisada ee la ansixiyey 2016-kii. Sharcigan oo sidaad ka warqabtaan golahan maray mar hore oo 2016-kii ahayd, waxa uu lafdhabar u ahaa una yahay xoojinta iyo kor u qaadidda hufnaanta hannaanka maaliyadda ee dalka. Muddadaas sharcigu jiray waxaa soo noqday caqabado la xidhiidha dhaqangalkiisa oo u baahday in wax laga beddelo si uu helo toosin. Waxaa kaloo taa ka muhiimsan oo arrinta ugu weyn ee ah in golaha dib loogu soo celiyo sababtay xoojinta saan sheegay hannaanka maaliyadda oo ay ugu muhiimsan tahay sidii hannaankeenna maaliyaddu uu ugu xidhmi lahaa hannaanka maaliyadda ee caalamiga ah. Ka haystaan, gaar ahaan bangiyadeenna ganacsiga loo leeyahay, sidii ay xidhiidh ula yeelan lahaayeen hannaanka maaliyadda ee caalamiga iyo bangiyada caalamiga ah, taas oo keentay maqnaanshaha uu maqan yahay waxaa loo yaqaano international correspondent banking relations, inaynaan xidhiidh la lahayn bangiyada waaweyn ee caalamiga ah ee lacagaha isu gudbiya ama clear gareeya ee bangiyada commercialka ah ama ganacsiga gaarka loo leeyahay ay la macaamilaan oo maqan, taas oo caqabad weyn iyana ku sii ah in dalkan uu ka hirgalo maalgashi macno in dalkan uu ka hirgalo maalgashi macno leh, sababtoo ah ma jirto meel lacagaha maalgashigu ay soo maraan. Waxaa kaloo iyana jirta in suuqyadeenna dhaqaalaha marka la qiimeynayo khataraha suuqyada dhaqaalaha in lagu qiimeeyo suuq aad iyo aad khatartiisu u sarreyso oo suuqyada caalamiga aanay la macaamili karin, sababtoo ah iyada oo shaki weyn laga qabo raadraaca iyo xaqiijinta lacagaha suuqyada maraya, ha noqoto lacagaha waxaa loo yaqaano la dagaalanka lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada, mustawaha loo dhigay dunida ayaan aad iyo aada uga hooseynaa. Sidaa daraaddeed, si aynu caqabadaha uga baxno, suuqeennuna khatarihiisu ay hoos ugu dhacaan oo dunidu la macaamisho, waxaa layna faray oo waajib ah inaynu marno wax loo yaqaano mutual evaluation, oo macnaheedu yahay qiimeyn caalamiya oo hay'adda dunida howlahan u qaabilsan oo FATF la yidhaahdo ay dunida oo dhan mariso oo aynan weligeed suuqyadeenna lagu samaynin. Waxaa laga rabaa shuruudo cayiman oo cadcad in dal kasta oo qiimeyntaa maraya uu waafaqo. Shuruudaha waxaa ugu horreeya sharciga lacag dhaqista, ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Sharcigan sababta koowaad ee waagii loo dedejiyey markuu halkan marayay taasay ahayd. Hase yeeshee, qiimeyntii oo bilaabantay bishii January ee sanadkan hadda 2024-ka, oo waxyaalihiina laga rabay oo u badan sharciyo iyo xeer nidaamiyayaal iyo siyaasado, compliance assessment oon January dirnay, waxaa ka soo noqotay in sharcigeennu aanu waafaqsanayn mustawaha caalamiga ee lagu qiimeeyo arrimahan. Sidaa daraaddeed, haddaan la sixin oo aan la soo gaadhsiin heerka caalamiga ah inaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.